Qof aniga ii eeg aa igu dirteen walaala. Ya qof aniga ii eeg oon dhahay keliyaata qofkan ha la soo caddeeyo, sababtoo ah waxaan kala garan waayey inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay.
Sanadkaana arkay nin naag caaya.
Sug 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 abaa, sug sug, maxaa jira abo, sug. Ani meeshan kuma arko nin naag caayaya. Meesha horta caymo taalaba. Meesha waxaan ku arkaa, ma garanaysaa, laba wiil oo wada sheekaysanaya, waa aniga iyo adiga, Cabdi to Cabdi, brother to brother.
Waxaan fariin hawada uga dirayaa fanaanka goodka fanka Sharma Boy. Waxaan rabaa gabadha inuu iisoo karbaasho.
Ta kalena in gabadh laysku caayo maxay Soomaalidu uga dhigatayba wax macnaha trending ah? Haddii iminka la rabo in qof la caayo, Faadumo aa loo bixinaa bis, Shamso, Batuulo.
Lacag wax walba ay noqoto anaa bixinaya. Gabadha inuu iisoo karbaashaan rabaa, meel aan ka maraan la'a gabadhaas. Hala iisoo ha iisoo karbaasho.
Shanubey soo galay, ma ogtahay? Commentiga wuxuu dhahay waa ku arkay, waa ku arkay. Shanubey macluu ku arkay hadduu wax kuu tarayo wula socdaa arrinta, hadduu wax kuu tarayo weeyaan taasi de.
Suuq waxayba iga furatay, shaati caadi iga tolatay gabadha, shaati caadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiinba meel walbood iga daawanaysiin. Seetiin, ma fiicantiin, ma caafimaad qabtiin? Alxamdulilah, sababtoo ah anaa yara xanuunsan, xanuun weynna maa, hal bil un baan qufacayaa. Marka taa macnaheedu waxay tahay, ma garanaysiin, dhaxalina igu dhacdaa malinaya. Marka aan nin weyn oo qufacaya video ma soo duubi karaa, sababtaasan maalmahan u yar ma maqnaa. Marka ogaada taas, ha ilaawina. Marka hanu soo laabana videogeennii. Walaalkii maxaa igu dirteen? Macnaha han idhaahdo walaashina adu waa aniga maxaa suu ka dirteen? Qof aniga ii eeg aa igu dirteen walaala. Ya qof aniga ii eeg oon dhahay keliyaata qofkan ha la soo caddeeyo, sababtoo ah waxaan kala garan waayey inuu wiil yahay iyo inuu gabar yahay. Waa igu dirteen. Laaf bay igaga hadashay, heesa ii soo qaaday, fiideo caadi igaga hadashay, waa igu tumatay, waa dhintaani. Meesha waa iska fadhiyaa mooyaane, mar horaa dhintaani.
Sanadkaana arkay nin naag caaya.
Sug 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 abaa, sug sug, maxaa jira abo, sug. Ani meeshan kuma arko nin naag caayaya. Meesha horta caymo taalaba. Meesha waxaan ku arkaa, ma garanaysaa, laba wiil oo wada sheekaysanaya, waa aniga iyo adiga, Cabdi to Cabdi, brother to brother, father to father, man to man, you know what I mean? Like laba wiil aa isla hadlaya meeshan, laba nin aa isla hadlaya meeshan. Meeshan caymo taalo. Adna inaad caydi xaq uma lihid, anina ku cay xaq uma lihi. Laakiinse midda keliya tee la yaabana waxa weeyaan labadan wiil, wiilka runta ah ee dhabta ah aa gabadh lagu tilmaamaa, Queen Dirisla ah meesha ku qoran. Goorma ani gabadh noqday? Ta kalena in gabadh laysku caayo maxay Soomaalidu uga dhigatayba wax macnaha trending ah? Haddii iminka la rabo in qof la caayo, Faadumo aa loo bixinaa bis, Shamso, Batuulo, Xaliimo, Khadra, Basro, bes. Ninkii waa la caayaba, saasuu ku caysan yahayba ninkii. Naga daayaniyo. Queen Drisla ay ku leedahay, sorry, uu ku leeyahay. Ani goormaa queen noqday? Ani queenna miyi, kingna miyi, Cabdirasaaqa ani. Abaa ciyaarta naga daano, waxaan jeedaa abuu ciyaarta naga daano.
Weliba la murmayaa, gacanta taagayaa, Mudug aaway kan boqolana la dhihi karaa.
Su-aasha meesha taalla ay dadkoo dhan wada rabi lahay waxa weeyaan inaa adi boqollo tahay iyo in kale. Ani maaha miiskan, ani ma saarni. Ya miiskan ani ma saarni, adaa saaran.
Waa maya, hadda ma fadhisaa mise waa suuxday? Muusigaanoo kale weli ma ku soo maray ciyaal Mudug kulaha shabeelka noofay.
Waxaan iminkaad aragteen midda aan raba inaan ka hadla maa, waxaan waa alamiitadii un bas. Way igu soo alamiitay marka hore. Ciyaarta ma bilaabin, alamiitaan soconaa bis. Ciyaarta weli ma bilaabin. Life haddana soo gashay, waa la weydiiyey. Bal daawada waxay dhahdo. Dee waxaan maxaan idhahdaa niyo? Okay, walaalkeen ama walaasheen dhegeysta waxay dhahday.
Mid la dhaho Dirisle, Dirisle Cabdi, mid la dhaho ma taqaanaa?
Dirisle Cabdi, haa, waa.
Kaasaa ku soo karbaashay waa maqlay. Maxaa halka ka dhehaysaa? Fariin u dir.
Horta marka ugu horeysa anu ma karbaashin gabadhan. Maxaa igu qofkaan maxaa igu diraysiin? Gabadhii wiil wuxuu yahay garan maayo. Maxaa qofkaan igu diraysiin walaalayaal? Ani ma soo karbaashin. Waxaan dhahay keliya town waxaan nin miyaa mise waa naag? Waa su'aal. Anu su'aal la idin weydiiyey, weliba shacabkaan weydiiyey, anu iyada ma weydiin. Karbaashi waxaa arrintu ma ahayn. Goormaa karbaashay gabadhan ani? Macnaha qofkaan ani goormaa karbaashay?
Ilkaha cirib isugu celiyaa, ninkaa ka baqayaa ilkahana cirib isugu celiya. Waaba B4 gebigiisa B4.
Anu mar hore idin sheegay, waxaan idin dhahay gabadhan iyo Ayuub Kaarla haddaa halkaa lasoo istaajiyo oo la yidhahdo feertama, Ayuub Kaarla ilkuu daadsanaa. Macnaheedu waxa weeyaan gabadhan annaga isi kaa celin kartaa, been maaha. Ani waa ka baqaaba qofkan Shabeel Mudugaa lagu leeyahay waraa. Sug sug sug, Shabeel Mudug waa iska celinaye. Shabeel Mudug aa lagu leeyahay waraa. Qofkan biinka xagan ku xiran waa ka cabsanaa, iskama celin karaa ani wallah.
Waa garta.
Before kibrey weeye, before kibrey mata ma arag.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Faras oo sponsor garaysay fideogan. Haddii aad joogtid Nairobi, waxaad raaci kartaa Faras. Midda kale aadka usii fiicanna waxa weeyaan, haddii aad raacdid toddobaadkii shan trip, waxaad helaysaa 500 oo Faras miles ah. Faras miles waxaad u bedelan kartaa airtime ama waxaad u bedelan kartaa cash caadiya oo M-Pesaada ayaad ku shuban kartaa. 500 oo Faras miles ah waxaa u dhigan tahay 500 oo Kenya shilling ah. Marka ha ilaawin haddii aad joogtid Nairobi inaad raacdid shan trip si aad u heshid 500 oo Faras miles ah. Mar walba waxaa la rabaa Isniin ilaa Axad inaad shan trip raacdid. Toddobaadkaas markuu dhammaado, haddana waxaa haystaa toddobaad kale, kowaa kasoo bilaabi kartaa. Mar walbaba ha ilaawin inaad toddobaadkii shan trip raacdid haddii aad rabtid inaad heshid Faras miles, kaasood u bedelan kartid lacag. Markaa balanteen waxa weeyaan Faras. Haddaad Nairobi joogtid, ku raaxayso Faras.
Muuqaalku kaasoo sameeyey ma aragtaa?
Aad iyo aad, waa daawada, waa daawada.
Still waxani waa alamiito. Still saaxiibkeen Shabeelka Mudug wuu alamiitaynayaa. Ciyaartu hadday bilaabmatay marka, ciyaartu hadday bilaabmatay, daawo.
Waxaan fariin hawada uga dirayaa fanaanka goodka fanka Sharma Boy. Waxaan rabaa gabadha inuu iisoo karbaasho.
Iska kii celi, waa isla egnahay. Adba wiil baa tahay, maxaa waa iska kii celin kartaa, waa isla egnahay. Iska kii celi, maxaa? Ani markaa adig ku eego anaa is arkaya. Wallahi ani waaba isku eegnaaba leey. Maanta laga bilaaba labadiina waa isku eegnaay. Malaha bal imika isku fiir labadan qof, waa anigoo halkan taagan. Markaa waa iska kii celin kartaa, laba ragaan nahay.
Lacag wax walba ay noqoto anaa bixinaya. Gabadha inuu iisoo karbaashaan rabaa, meel aan ka maraan la'a gabadhaas. Hala iisoo, ha iisoo karbaasho.
Lacag haddaad bixinaysid, waxaad samaysaa inaad kan xaggan aad ku xiran tahay meel baa loogu talagalay, meeshiisi ku celiyo. Biinka lagu xirto xaggan ay gabdhuhu isticmaalaan soo iibso, $1 uu ka yaryaa u malinaya. Inta ani lacag igu bixinaysid, maxaa ani lacag igu khasaarane? Ya ya saaxib, maanaga maxaa lacag igu khasaarina ani?
Ilka Case, labadaas fanaan kii fiidiyowgan uu soo gaaro, labadaas fanaan baa waxaan rabaa inuu iisoo karbaashan gabadhaas haddii Ilaahay idinka.
Ilaahay baa idinku dhaarshee, commentigan waa kusoo qori kartiine. Labadaa qof, sawirkan aniga ah iyo qofkan soo iskuma eko. Ani markii ugu horreysay arkay qacda ugu horreysay Drisla u malaynayay. Waxaas dhahay goormaa video iska duubtay adi isku caayaysid? Waa yaabanaaba, ilaa waa Shabeelka Mudug qofkan. Balaayadan maxaa noo geynayo?
Leeyahay anaa haya lacagta, wax walba anaa bixinaya oo loo baahan yahay anaa haya. Karbaashka gabadhaasaan u baahanaa kamison one day meel macnaha.
Maa Sharoboy u soo galay, moogtahay? Commentiga wuxuu dhahay waa ku arkay, waa ku arkay. Sharoboy macluu ku arkay hadduu wax kuu tarayo wula socdaa arrinta, hadduu wax kuu tarayo weeyaan taasi de. Laakiinse maase kii celisid laba nin asla nee, maxaa Sharma ugu yeerane? Maxaa Ilkacasa ugu yeerane?
Suuq waxayba iga furatay, shaati caadi iga tolatay gabadha, shaati caadi.
Shaati aa kaa toshay, haddana khamiisaa kaa tolanaa, cimaamadaa kaa tolanaa, surwaal baagiyaa kaa tolanaa, garamadaa kaa tolanaa, ya ugu dambayntana fadhigaa kaa samaysanaa. Maxaa iga qaadi kartaa ani Shabeelka Mudug? Maxaa iga qaadi kartaa ani? Ya weli waa ku dhunkanaa wala. Maxaa iga qaadi kaas? Bal maxaa iga qaadi carab kaas? Waxaa iga qaadi, waa ku dhunkaday. Maxaa iga qaadi kartaa ani imika adoona ogolay inaan ku dhunkado? Xabaan ku siiyey, maxaa iga qaadi kartaa? Waxba soo maa. Sii wada videoga marka. Ta kalena laga yaabaa inuu qof ku odhan anaa ugu horreeya u malaynaye, macnaha waa walaaltinimo, okay, macnaha run uma rabo haydhe.
Ba iga tolata. Waxaa rabaa hees karbaasha, ana dhankayga kasoo karbaashanaya hees karbaash anaa iigu soo karbaashay. Sharma Boy, fideogan haddaa aragtay aduu ku quseeya.
Saaxiib, saaxiibkayow, walaalkayow, Shabeelka Mudugow, waxaan kaftan le waayo, okay, ha iga xanaaqin. Ani kaama xanaaqayo, ani waa kuu sheegay macluunkashaa kugu daraa. Marka aad ba ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Dad badan waxaa arkayay la diris la abuurista alle wax ka sheegin, abuurista alle waxba kama sheegaya anigu.
Midda kale aata idin leeyahay waxa weeyaan, waxaan waa kaftan, waa for entertainment. Ha u malaynina inuu attack caadi yahay, ani qof ma attack garaynayo. Markaa daawashada aad daawatay videogan waa idinka mahad celinayaa. Meel walbo iga daawanaysiinna ha ilaawin inaad like saartid, meeshaana soo follow garaysid, videogana sii share garaysid. Khayr baa maan rajinaa. Bye.